Asalaamu calaykum asxaabteydii, waa walaashiin Amulas Cooking oo markaa idiin soo noqotay. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelkana riixo soo video walba kuugu soo dhaco, aadna uga mid noqdid asxaabteyda. Maasha Allah, maanta maxaa idiin soo sameeyey? Keeg yar oo fudud oo happy birthday-ga ku fiican. Ilmahaaga hadda hooyo tahay, ilmahaaga ka farxi adigoo meel dheer aadin. Soo wax yarna waan ka sameynayaa insha Allah. Asxaabteydii, sidaas qurux badan ayaan soo sameeyey, sharaxaadiisa waa ujeediin. Maasha Allah, indhahuba soo jeedinaya asxaabteydii. Wayna fududahay, adigoo lacag badan kaa bixin oo meel kusoo sameysanin, gurigaaga ilmahaaga ugu sameey insha Allah. Asxaabteydii, sidaan usoo sameeyey waa idin tusayaa asxaabteydii insha Allah. Soo waa kay asxaabteydii, buskudkaasa haystaa oo Oreo eh la dhahayo, so midnimaa kasoo iibiyo qofkii rabo asxaabteydii. Soo qalaadada kusoo shubanayaa, laba buskud aa isku daraya. Haddaa burka rabtidna ka sameysan kartaa, laakiin aniga ahaan buskudkaana ka sameysanayaa. Soo kafee waaye, wuu i caawinaya, dhankaasna wuu iga caawinaya. Buskudkaasna buskud abuubalad. Soo buskudkaas caadiga, like buskud adii oo dhexda shukuleed kale waa ka sameysan kartaa. Muhiimadda buskud lee lagaa rabaa. So ana buskudkaas abuubaladka iyo buskudkaas Oreo isku darayaa asxaabteydii. Maasha Allah. Soo labadiisa box waa isku darayaa. Doorsho yaro keeg micnaha yaro dhexdhexaada inaan ka sameeyaa rabo haduu Ilaah yiraahdo. So milkigaasaan, milk chocolate kaas ayaan ku darayaa asxaabteydii buskudkeyga. Soo ujeediin, aniga qiyaas ahaan waxaan ku sameysanayaa waa hal bakeeri, bakeeriga royalka camal ayaan ku sameysanayaa. So adi intaas jeceshahay adaa og, waa ku badsan kartaa waana ku yareysan kartaa asxaabteeda insha Allah. So haddana waxaan kaloo soo qaadanayaa waa qaando oo baking powder ah halfkeeda. Soo ma iska badinaya qaandadaas halfkeeda. Haddaa qaandada yar haystidna waa hal qaando oo baking powder ah asxaabteeda. Intaasaa isku xiraya qaladada ujeedaa, waana soo shiidayaa insha Allah asxaabteedii. So waa kay, waan soo shiiday asxaabteedii. Waxaan kaloo ku darayaa waa cacao powder. Cacao powderkaasoo ku darayaa. Soo doolshada kafee inay ahaataa lagaa rabo haddaad chocolate ka sameysanayso asxaabteedii. So maasha Allah, quruxna kugu soo bixi, macaan way kugu soo bixi. Hal qaando oo cacao powder ku daraya asxaabteydii iyo xoogaa yar, micnaha qaandi iyo xoogaa yar. So qiyaasta hadaa adi rabin kafeeg zaaid ka rabin, hal qaando enough kugu tahay, laakiin aniga kafee bun camalna iga noqdaa rabaa asxaabteydii. So ugu dambeyn waa soo shiiday, waa kayaa asxaabteydii. Maasha Allah, waa ujeediin siduu soo noqday, as dhan wuu isku soo dheelitirmay asxaabteydii. So maxaa kaloo inoo dhiman hee? Xoogaa caano waa ku daraya. So caana video idima soo duubin, laakiin waa ka xumahay. Caano kaliya ku daraya soo inoogu bato oo inoo bate. Waa ujeedin asxaabteydii. So caano caadi leh qasay waa ku daray asxaabteydii. Waa kaya, maasha Allah. Soo burkeena shaqshaqaya. Burka hadaa iska shaqshaqdid way fiican tahay, haddaa caadi ku dartid way fiican tahay, laakiin haddaa si shaqdo way kasii fiican tahay maasha Allah. Asxaabteydii, hal mar meesha ugu shubi lahayd, haddaa tartiib aa shaqshaqdid, inaa geedaada qalaad u baahanin, micnaha suurtagal kuu noqonaya asxaabteydii. So maasha Allah, waa kay, waa ujeediin asxaabteydii. Yaan adeeg zaa'id kaa noqonin. Haddaa rabtid doolshada inay ku fiicnaato, adeeg zaa'id yay kaa noqonin. So waxaa lagaa rabaa middle, micnaha si soft kuu noqoto. Waa ujeediin asxaabteydii sida aniga ay tahay maasha Allah. Waxaan soo qaatay weelka lagu duubo doolshaha, bur iyo waxaan soo mariyay saliid. Waa ujeediin asxaabteydii, doolshadeeni waan kala barayaa. Soo laba xab inaan isdul saaraa rabaa asxaabteydii. Saxanka inaad ku saas yeeshidna waa muhiim. Soo doolsho isla ayaa kuusoo baxayso. Waa ujeediinaya asxaabteydii, waan soo dubay, foornadan kusoo dubay. Waa ujeediin asxaabteedii maasha Allah. Soo saxanka foornada inaad tiish saartay aan dul saaraya asxaabteydii. Soo wax muhiim ma keenaysid, intaa haystid sameyso oo keliya. Inta kaloo ii harte soo waa kala qaybinaa, horaan iigu sheegay. Inta kaloo ii hartay hal mar ku wada shubayaa. Soo waa ujeedin asxaabteydii, wax banaanka ha ka raadinin, intaa haystid sameyso oo keliya. Kalif Ilaahay maba abuurinbo asxaabteeda. Haddaa heli kartidna banaanka ka doono maasha Allah. Midka kalena waa simaya asxaabteedii. So waa kaya asxaabteedii, midka labaadna waan soo sameeyey.
Shiny yaroo qurux badan ay leedahay. Midda koowaad waa kayaa, so waa ujeediin. Midda labaadna tiish inaa dhexdooda geliye ayaa soo kor saaray si isku raadsanin, asxaabteydii. Digsi ayaan soo qaatay, sokor ayaan kusoo shubtay. Waa 4 qaando sokor ah, asxaabteeda, qaandada waaweyn. Waxaan rabaa chocolate-kii inaan ka sameysto. Chocolate-kii aan ku chocolate kaliya oo banaanka ma ahan, chocolate ayaan guriga ku sameysanaya, asxaabteydii. So markaa idin dhahay guriga qaybtiisa idinkala hadlayo waa intaas. Waxaan ku daray biyaan ku darayaa ay sokortaas ku dhalaali karto, asxaabteydii. So hadda kaaga bad xataa wax dhiba malahan inta, laakiin intuu ka dhamaanaya sugee, asxaabteydii. Intaas intaysan kugu dhicin biyahaaga micnaha u qiyaaso. Okay, waa ifahantaa maleyna, asxaabteydii. So waxaan soo qaatay waa Milko chocolate-ka, micnaha ilmaha cabitaan loogu sameeya chocolate waaye. So taasaa ka sameynaya, asxaabteydii. Meel walbaa lagu iibiyaa qofkii rabo. So insha Allah, asxaabteydii, waxaan ku darayaa waa 1 qaando iyo bar, asxaabteydii. Intaas ayaan qasayaa. So dabkan ha ku dheereenin. Dabka haddaa ku dheereysid waxaa macquul ah hore inay kasoo burto waxaad rabtin aan ku sameysan, asxaabteedii. Waxaan kaloo ku darayaa waa cacao powder. Cacao powder 1 qaando ayaan ku darayaa, asxaabteedii. So maasha Allah, wax yar qurux badan ayaa kuu soo baxaya. Mida kalena hore micnaha inay kuuskuuska yeelato ma la rabo, inaad si fiican aa u walaaqdid, ama aa u qastid aa lagaa rabaa. So asxaabteydii, ka raali noqda codkayga hadduu zaaid idiin soo gaarayno, waayo labadan beri baan idinka maqnaa, taasna apologize aan ka bixinaya. So hergeb xuna socdo, hadduu ka dhamaado xataa qandho iyo laf xanuun uu kugu reebaya, asxaabteedii. Allah idin caafiyo, anna Allah caafiyo, asxaabteedii. Maasha Allah. So waa ujeedin, waxaan soo qaatay midka keega la saartay. So ani keega maalina keega lagu keenay, so waa iska waa xafiday, maalin unbuu ku anfacaya isdhahay. Haddana alxamdulillah wuu i anfacay. Waa ujeedin, asxaabteydii, chocolate keeniya kor ugu shushubaya. So easy, noloshaada dhib dhan ha gelinin, wax walba easy ka dhigo. So aniga hadda dadka mindi iyo keeg waxyaabo unbay raadsadaan, aniga geedka qaandada aan ku sameeyey unbaa ku sameynaya. Kal aragna waan ka dhigaya, asxaabteyd. Wax walba dadaalkaaga waa ee ma ahan wax walba shay cusub inaa adiga haysatid, asxaabteydii. Aadna waan idinkuga xiise. So ku apply gareynayaa ama waa marmarinayaa. Mida kale, keegeyga labaadna waa kor saartay. So asxaabteyda, waa kayaa midka labaad kor saartay, waan ku toosinayaa. Waa ujeedin, maasha Allah, waa kaya, asxaabteydii. So baaquli hoos u dhigta, waa kor saartay keegeygii. Nolosha dhan ba ahan wax walba easy waa, fududeyso, insha Allah iyagana way fududaanayaan, asxaabteydii. Tartiib aa lagaa rabaa. So kor ilaa iyo hoos inaa marmariyaa rabaa hadduu Ilaahay raahdo. Wax walba qabanaysidna maskax deganaan ku qabo, insha Allah wax walbana way hagaagi doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo, asxaabteydii. Waa kayaa. Soo dolshadii dhan hoos ilaa iyo kor inaan wada mariyo muhiim waaye. Ha ka cabsanin geedka hadduu kaaga halaawo, tisha soo qaadanay, waa iska tirtire, wax weyn ma ahan, asxaabteedii. So waa kay, waa ujeediin, inaga asiga oo dhan macal geesaha inaa ka marmariyaa rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo, asxaabteydii. Wax markaa sameysid dhanka nadaafadana waa u noqon kartaa, maasha Allah. Asxaabteydii, waa ujeediin, asidan waa sidaas ujeediin usoo sameeyey, asxaabteydii. Waa kayaa, hadda indhihiina idin macalin ah. So muxuu ka tuugaa mindida keega lagu sameeyo waxna, asxaabteydii? Waa kayaa, waxaan soo qaadanayaa chocolate, micnaha chocolate waa idin tusayaa. Chocolatekaas waan micnaha waa soo hoolay, geedka kaaroodka lagu hoolan kusoo hoolay. So waa ku qurxinaya, micnaha decor ugu sameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Kuwaas kalena waa mid caadiya, shukulaato caadi aan soo jajabiye oo dhedheer, micnaha mindiya kusoo gogooye, koraan kasoo saaraya. So aniga qurux iyo macaanba waa karnaa, asxaabteeda. Shukulaadkaas cornes micnaha ayaan ka sameeyey chocolatekaas, insha Allah waad aragteen saan jeclahay aniga. So waa kaya, asxaabteydii, chocolatekeen caadigana waa kaya, waa kor saasaarnaya. Ay chocolate aa haysid waa ka sameysan kartaa, muhiim ma aan chocolatada ani haysta inaa adiga haysatid, asxaabteydii. Waa kaya. So chocolate hal dhinaca ku badinaya, so dhexda magacaa rabaa. Haddaadan rabin sidan waa ku sameysan kartaa. So happy birthday aniga aan ka rabaa. Waa ujeediin, asxaabteydii. Geedkaas haddaadan haysanin baca qaadan kartaa, waxweyn ma ahan. Waxaan isticmaalayna cream ma ahan ee waa chocolate, chocolate white ee bis, asxaabteydii. Waan shiiday, kadibna caadi aan u isticmaalayaa. So waxaan rabaa happy birthday inaan ku qoro. So Markii igu horeysa aan sameeyo waay, been idiinma sheega, laakiin kumaan khasaarin, alxamdulilah. So in la isfaaniyo nolosha muhiim u ahan, laakiin waxaa muhiim nolosha u ah inaad runta aad sheegtid. So runteedana waxaa markii igu horeysa inaan sameeyo, laakiin maasha Allah markii igu horeysa aan sameeyey waaye, laakiin alxamdulilah 100% waxaa lii maliyay qof waa ku dhahay mar hore intaas soo sameey jira asxaabteedii. So waa kayaa, happy waa qore, birthday ayaan ku darayaa asxaabteedii. So geedkan xoogaa inuu istikaateynaya moodaa. Waa kaya asxaabteedii, happy waa qore, birthday ayaan qorayaa insha Allah. Asigoo diyaar waa arki doonteen ugu dambeyn. Waa kaya, sidaas ujeedina aan soo sameeyay asxaabteedii. So maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Inta iisoo hartayna hoos ayaan macnaha kuuskuus yar ugu sameynaya insha Allah asxaabteedii. So waad ka heli doontiin, aniga saan jeclahay. So aniga baan ka helay, laakiin adiga inaad isku dooq noqono muhiim maahan asxaabteedii. Waa kaya, sidaas ujeedina idin kusoo sameeyey asxaabteydii, quruxa ku dhahay, maasha Allah. So inaba caadi maahan keegaas yar, adoo lacag ka bixinin, lacag badan qaali lagaa siinin, adigaa sameyn kartid. Bal tijaabi naftaada horta, maalin ma kugu dhacdo, tijaabi naftaada, intaasna waa sameyn kartaa asxaabteedii, maasha Allah. So kheyr badan aan soo ognahay asxaabteydii, long time. Videogan video wuxuu walaashiina Amulas oo kheyr badan idin dhegeysa asxaabteedii. Bye.